Oo uu yidhi, "Waxaan ku siinayaa dekedda Tajoora." Odagan Somalilandna waxaa lagu yidhi, "Adiguna Saylacisee." Isagana waxaa la tusay reserve and area inta beesha Isaaq ka degan tahay Etoobiya xor ha kaaga noqoto, Somaliland ha ku biirto. Sheekada ma fahmaysaa qodobka markaa? Abwaanow, mayla socotaa?
Haa, maxaa tidhi? Dekeda Saylac inuu bixiyo miya?
Eeg, waxaan eeg, waa very danger information. Marka dadku inay update noqdaan waxaan ugu talagalnay in
Maya, waxaan rabaa reserve inta beesha Isaaq ay ka degto dhulka ina ay Somaliland raacdo. Muxuu Ismaaciil ku bedeshay?
Si fiican u Markay saddexda nin isu yimaadeen, nin waliba aragti uu soo dhiibtay. Abiy Axmed dekedan iyo rabitaankeeda lagala hadlay. Ismaaciil Cumar Geellaa hadalka qaatay. Waxa uu soo jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle, "Okay, Abiy Axmedow, bad baad Geeska Afrika ka doonaysaa, baddan cas bad baad doonaysaa. Ah, okay, baddii inaad hesho waa lagama maarmaan. Haa, dekedda Tajooraan ku siinaya. Dekedda Tajoora ayaabaad qaadanaysaa ee Canfarta ee Jabuuti ka tirsan baan kugu wareejinaya. Anigana Somaliland Saylac ha igu wareejiso oo Jabuuti Saylac ha raacdo. Adiguna Abiyow, Madaxweyne Ciro, Saylac inaan qaato, adna aad dekedaa hesho, waxaad ugu beddeshaa reserve area beesha Isaaq ee Garxajis u badani inta ay degto Somaliland ha raacdo." Ma fahmaysaa sheekada?
Si fiican.
Waxa markaad aragto inuu qof kale mudgal, waxa markaad aragto social mediaha in uu soo galay, waa la karkarinayaa, waa wax soo shaax baxay, waa wax daha gadaashiisa lagu harinayay.
Laakiin professor, hal arrin baad moodaa wixii inaan ka dhigno saacado iyagu ay leeyihiinoo gacanta lagu xidhaya. Adduunyadan shuruuc baa ka jirta. Dekeda Saylac in ay dalweynaha Soomaaliya ay ka mid tahay waa wax shuruucda caalamka iyo Qaramada Midoobey ku jirto, axdi qaran baa ilaaliya. Dekeda Tajoorana in ay dalka Jabuuti ay ka mid tahay, ay xoolo umadeed tahay oo iyaduna ay juqraafi halkaa ay raacsiisan tahay. Arrimaha siyaasadda waaweyn oo ku gadaaman oo afartan Afrikaanka oo isku imaaday ku daahan baa jiro. Marka in dee waxaa sida ay ugu fikiri karaan, anigu arrintaas waxaan ogaa hal qodob oo ahaa uun in Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay arrinta in gobol ay noqoto guban. Arrintaas waa loo tookahay, sababtoo Ismaaciil wuu la dagaalansan yahay Somaliland iyo Saaq iyo halkan ciday ka socon waayeen, ka guy waayeen waa iyaga. Dekeda in riir siigana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmedba way og yihiin. Waxaa weeye dekedii Casab ee Canfartee dalka Etoobiya ahayd shaqo kuma laha Eritrea, Tajoray la mid tahay. Meesha Eritrea ay ka tahay, fiiri Eritrea markaan ka hadlayno meesha ku taallo si fiican baa u garanaysaan. Waatan khariiradu, fiiri Eritrea, waad aragtaan meesha ku taallo. Riirsigina waa kan, Jabuutina waa tan. Diilinta intaa leeg waxba ugama cabaan Eritrea, waa keliya beesha caalamkaa xidhatay 120-kan milyan inayn resource soo saarin, dal hub la noqonin, dhaqaalo la noqonin, kadibna riirsiga ante mindhino tamalasnow sida marinka Hormis inuusan riirsigu noqon, maadaama meel adduunka caalamiga uu yahay. 3 milyan marka waa la maarayn karaa, oo haddaba waad ogtahay Eritrea meel uma socoto. 3 milyan inay xadhkaha goostaan oo ay biyo xidheenno la imaadaan oo ay bacaramin hub la imaadaan oo ay tayo la imaadaan, population dagaalami kara, wax shakiya loogama qabo riirsiiga inay xanibaad u geystaan. Laakiin khatar bay u yihiin 120 milyan leadership fiican haddii ay hesho. Adduunka dhanba waxay noqon kartaa Etoobiya Wadan la dag Afrika dhanna wax ka bedeli kara, waxaa weeyaan maaragtay cadceed ka soo baxdayna ku noqon kara reer galbeedyada. Marka nin dekadiisii halkan ay ku xaniban taho, 200 oo oday oo Canfar oo dhukuran ay joogaan, wax sharci ay kaga maqan tahayna aan garanaynin, baa intay tani ka xidhnaataa Tajooro mid la siin, midna Saylac la siinayo. Dee warkaasi waa war uun waxa weeyaan aan cilmi ku dhisnayn wey, wax laga wada hadli karana ma ah. Hadduu Abiy Axmed cid wax kala hadlayo, halkaasuu aadi lahaa. Horena Etoobiya uga mid ahayd, Eritrea badda ugu weyn haysa, baddaas haysatana gacan ay kusoo bixisay. Iyada dhanba waa 20 kilomitir ma dhanno marka laga hadlayo xariiqdu, macnaha inta dhul ahaan ee ciid ah. Waa nin baddii intuu iska soo garab raacay ku yidhi uun gacan ku fidsaday gus camal oo kale ku yidhi, xaggana anaa deganoo koonfurta kaa xiga, waxaa weeyaan galbeedkana waxaan ku gacan baan ku baxsanaya, Jabuuti baan kaa horeynaya. Kan marka waa xanibaad weeye. Xanibaadana capacity-geeda iyo awooddeeda ma laha. Eritrea 3 milyan kama horjoogi karaan 130 milyan oo dada. Waa siyaasad heer caalami weeye. Marka sideedaba Etoobiya meel kasta oo ay isku daydo carqabad baa hor taalla. Mar labaad haddana dhulka caawa laga hadlaayo oo Ogaadeen waa juquraafi international ah oo xuquuq kule dunida oo Qaramada Midoobay Atonia markuu khudbadanaya qadaadkiisa ku yaallo. Ma jirto cid ku takrifali kartaa. Etoobiya nidaam buu kula joogaa waddankaani, laakiin intana biyo iga sii, intana berin ka qaado, intana Saylac xagga ugo, Tojarana adigu imow. Waxa hadday samayn karaan, Donald Trump bay waxay naga odhan lahaayeen Afrikaanka maalin walba wacaynayo wadanka wadan nala leeyahay wey, waana lagu dul maamulaa, caalamkaa maamula. Ha, ilaa intaa fahantaan u malaynaya ha.
Kaa darante abwan, waxaa ku darsataa 120 milyan markaad dariiq yar u furto, waa kaala waxaygoo kale oo dhan ku darso.
Ha, ma jirta inaad
Waxay kula tahay 120 milyan oo aad hal Maya, 120 milyan oo adoo 800,000 hal tallaabaad u furtay, ma waxay kula mid tahay inay inta kale kuu badbaadayso?
biyo lama ogola badeed.
Biyo kaa badan way ku qaadaan.
Caawa sooma noolin. Hal qodob meel ku qoro. Dalka Etoobiya sidaa uu yahay buu u xidhnaanayaa, inuu xidhnaado maadaama oo wadan khayraad badan ku jiro uu yahay, population waxa weeyaan Masar la tartamayo kalena uu leeyahay, webiyana ay dhex maraan. Carqabad waxaa looga dhigay only bad inuuna helin. Jabuutina bad kama ceshan karto, Eritrena bad kama ceshan karto, Soomaalida bad kama ceshan karto. Qawaaniin caalam oo lid ku abahaysa.
Horta abwan, sheekadan badda Soomaalidu si kale u dhigaan. Sheekadan badda, Abi nashqad buu watay, Etoobiya inuu dagaal ku geliyay rabay, Eritrea calashaan uu kula dagaalamo. Nashqadan wuxuu rabay marka hore inuu Amxaaro maskaxda kaga xado oo uu yidhaahdo Eritrian dalka dib ugu soo celinaynaa, baddi baan soo ceshanaynaa. Waa calashaan waa cajaladihii aan uu ugu talagalay inuu wadanka xukunka calashaan in badan kusii joogo oo Amxaarada uu xaggaas dagaal geliyo. Ila wadanka hadduu dagaal galo, dagaalku iska daba dheeraan waa.
Inadeerow, adaa watee, in yaraan kaa dhexgalay, hal arrin baan kuu sheegayaa. Adduunka horta mar walba maskaxuhu way sii ballaadhaan, waxyaaba badanna waa lasii fahmaa, ma garata? Arrin waxaa jirta waagii Eritrea iyo Etoobiya ay isdagaalayeen, Afrikaankuba inuu dad wada damiima yahay. Anu kuwa barofesorro waaweyn oo inoo sheegin inay jiraan waruma hayo. Ilaah baan ku dhaartay Itoobiyada dhan inaynu ogeyn. Maanta waxaan ognahay, fiiri, marka la isdagaalayo oo isdagaalayaan Ukraine iyo Russia, waan ognahay gacmaha ku jira meesha iyo cidda dagaalamaysa iyo cid walba interestiga meesha siyaasadeed ay kaga jirto. Marka lala dagaalamayo Iran, waan garanaynaa cid walba meesha kaga jirto. Marka lala dagaalamayo Libya, cid walba waan garanaynaa. Haddaadan garanayn, war meesha dhagaxsanaada unbaad hayni, ma garat? Ruuxii aan aqaanay waxa dagaalay arrimaha la falanqaynaya adduunkuna falanqaynba waxaa ka mid ah 30 milyan markii baadhama la sameeyey, ciidamadii Huurso jin iyo jaan la kiciyey, wax walba la sameeyey ee la mari waayey. Arrinta ciidamama fahansan. Waxaasoo dhan wuxuuba ahaaba sideedaba go'itaanka in Tigray laba uu noqdo, iyagoo dalka Etoobiya inay isla qabsadaan ku ballansanaa oo Afwarqi uu halkan fadhiisto. Waxaasi gacmo shisheeyay ahaayeen, waxaana loogu talagalay Itoobiyada inay soo hadhay in xidhan oo aan bad lahayn. Baddaasna caawa ilaa iyo nuclear hadday ku qaadanaysa in lagu dhufto tabta riirsiiga looga dagaalamaya ama Eeraan iyo sida Venezuela iyo dana looga leeyahay ayaa dan looga leeyahay. Lama ogola Etoobiya, iska daa inay Sayla aado, iska daa inay Tojore aado, kuma soo noqon karta xitaa Casab.
Wallaahi way bad la'aan kartaan. Waxaa la leeyihin Afrika oo dhanba waa wada bad la'aan, dadkoo dhan bad ma wada laha. Ilaahayba bad kuma qorin baa la odhano. Awowgaaba mabale hadda wuu lahaan jiray awowgood, waa tii weligeed Etoobiya bad lahaan jirtay.
Ah, Ethiopia waa may baddan waxaan adduunka juqraafi nina nihow 120 milyan kaalay dhul baan ku siin, dhul qalalan bad baan ku siina, dhul qalalan isii. Nashqada haddaa ninka ka hadlayaan aad uga yaaba moota.
Ha, ma jirto, ma jirto inaad arrintaas arrin sal iyo raadle waa kuturkuteen weeye laisu soo dhiidhiibay, wax laga wada hadlay iyo wax laga wada maansooday maaha.
Hadda Ethiopia waxuu ku qabsanayso dee.
Abiy Axmed, fiiri, wax baan kuu sheegayaa. Saylac marka Laga eeg inaad riikaadi, Saylac marka laga hadlayo, Soomaaliya 1991 bay burburtay.
Xitaa maya.
Jabuuti ciidana ma joogo, Somaliland ciidana ma joogo. 14 wiil oon xitaa ka kalluumaysan aqoonin, qabaa'il xaafad yar oo meel degan baa meeshaa joogta. Etoobiya qarkay inta u jirta waad aragtay. Qawaaniin caalam baa haysa, looma ogolo. Ma fahantay? Maaha cidda waardiyeysaa Somaliland, manaha Jabuuti, manaha Soomaaliya. Meeshaas aad arkaysidna Eritrea oo dhan koonfurtay joogaan. Populationka meeshaan joogaa 100,000 oo ruux ma dhanna. Populationka meeshaan joogaa 100,000 oo ruux wallahi ma dhanna. Halkaan ka hadlaya waa dekedan baddan laga xidhay weeye Etoobiya. Intaas 120-ka milyan waxa Abiy Axmed dadku way butaacayaan, way cararayaan, inay fakadaan baan ka baqayaa. Bal ha u fakadaan halkaa, waa kaas, waa 20 kilomitri, uma fakan karaan, waa la buufinayaa. Wuu og yahay in juhdi la gelinayo, ma garato? Marka Etoobiya inaad yar waa say isu soo xidhay weeye. Adig iyo aniga caawa wada hadlaynaa, Etoobiya bad ka sheekaynaysa baynu dhimanaynaa.
Maya, nashqadan waa nashqada uu ugu talagalay inuu dalka dagaal ku geliyo oo maskaxda uu kaga xado boqol iyo labaatanka milyan.
Awrkacsi awrkacsi Wuu rajo gelinayay.
Ha, marka nashqadiina hadda xoogaa de way odayga habaarka qaba ee Afawarga uu ku fahmay, asagiibuu kuwii kula dagaali lahaa kusoo jeediyo. Dee waad arkaysaaba inay hadda ayaga ka dhex tulan tahay. Marka waa sheekadii roobka roobbaan.
Waxaa hadda Xitaa mataqaanaa hadda Tigregan iyo waxan iyo waxan ishuwan stiil. Waxaa ogow Maraykanku iyo kuwaas la jira. Waxaa hadda sawaariikhdan dhaadheer ee ay soo ganayaan iyo inay isdhiib waxaasoo dhan stiil reer galbeed baa ka dambeeya. Caadi baa loogu soo dhisaa, ma fahanti? Wixii baa tamar yare.
Hadda maya, hadda Maraykanku
Iyaga laftood Itoobiyana, iyada lafteedii Itoobiyana indha yar iyo waxyaabo kala iyadana xaggan kale ka garab taagan oo arrintii fahansan oo ilaalinaysa oo waddankan dhaqaalo badan kaga jira.
Ha, indha yar iyo Turki labadaas hadda wadanka dhaqaalaha ugu badan. Maraykanku wuu kusoo maqan yahay wadankan.
Inkastoo niyo indha yarta ayaantan waxa waddo war uma haya Eritrea waxyaabo la kala saxeexdeen oo ay arrimo la wad wadaan.
May, ha ahaate, laakiin Etoobiya dhaqaalo badan bay geliyeen, deyn badan bay ku leeyihiin. Addis Ababana waaba qoomiyad baa laga dhigay, qoomiyadda 87aad baa laga dhigay Shiinaha degan.
Anigu caawa waxaan la yaabanahay laakiin Profesoorkii dhannaa ee aan ku tashanayey baawil yaroo mirqaansan oo Somalilanderaho shidaalkii tuumba iska gashadayoo beeli dekadii kala wareejiyayoo gebigiisuba cirkaa mar ayuu iisoo dhegeysto, aqoon-yahanaan iigu soo dhigay nin cilmi ku hadlahay.
Aabagadhana way aabagadhana way samaysteen.
Brofesorow, ninkaasi dhiliid ku qaba maalin dambaa soo dhegeysani, beenaala weeyi.
Ma ninkii yidhi bad baan wax ku bedelanaya dhul qalalan?
Kii yaraayee hadda dhahayay waxa weeyaan Somali State baa saddex loo qaybinaya ayaa shidaalka Soomaaliya ee Turkiga iyo dalkii federaalka ahaa wata iyo shidaalka Ogaadeniya tuumba la iisoo gelinaya. War sheekadu macaan badnaydayna marka dhinaca Somaliland laga istaago. War Somaliland dhulbahanta bisinka u haysa.
Ugaas, aan kusoo gacan banaanade.
Waa dream Dream waaye awaan.
Maya, aan kusoo gacan banaanade. Sug, shaqo yar baan gacanta kula jiraa. In hal minute, 2 minute baan kusoo dhammaynayaa. Dabeedna si fiican baynu u falanqaynaynaa, isu dultaagaynaa haddii la yidhaahdo. Marka hal minute isug, hal minute.
Waxaa cajiiba mataqaanaa. Haddaaya calashaan waxaan waa adduunku baddu haddaan liid yar ka helo 200 oo mitir oo tallaaba haddaa badda iga siiso, baddu waa badweyntaa weeye. 200 xadku dhinacu u qalloocsamo beri anaa iska leh. Waxaaba laga yaabaaba inuu Jabuuti uu kusoo qalloocsamo.
Oo xaafado dhan ay sida hadda Soomaaliya Kenya isku qabsan jireen. Marka dee adduunka bad laysma siiyo.
War arrimahan Arrimahan eeg, arrimahan badaha lagama kaftamo. Baduhu way dhaafsiisan yihiin. Sideedaba siyaasadda baddu waddanka iska leh ee Afrikaanka ah way dhaafsiisan tahay. Turkiga intaad aragtay la eg baa wax weyn militariimka carqabada ka haystaan iyo jasiirada waaweyn oo badeed oo uu leeyahay oo la diidaya. Jasiiradda hadduu yeesho, jasiiraddu waxay soo jiidaysaa intaasoo biyo badeed, ma fahamta?
Ha, maya, baduhu waa halis.
Caasimadiisa dusheeda jasiiradaba waxaa layska odhanaya, mataqaanaa, waxaa iskale Qubris.